Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagaaran. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay rasaas lagu riday markii uu ka dhoofayay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee ganacsiga. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadar raadiga bulshada ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay rasaas lagu riday markii uu ka dhoofayay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dabadiisa, ayaa maanta Hargeysa dib kusoo laabtay, wuxuuna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka Somaliland, wuxuuna uga digay inay ka fogaadaan wax kastoo keenaya dhibaatayn dhexdooda ah, wuxuuna baaq u diray warbaahinta Somaliland iyo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikToka.
Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeeda iska eegto iyadoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 ba ahayd, mid mooye inta kalena iyadaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintaa waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel.
Anigu maanta markaan xaggaa ka degayay bay baash aniga iga sii xisbadnayd. Habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatay waxaan waar iskaga daya gaariga, waxba xaggaa tallaabaya, halkaana iskaga joogjoogaya maal. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa, ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee noolo ee Riyaalo isna iman doona haddii dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waanu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan hala isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan, meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badanna way joogeen, kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiye kee la qaatay, hadalkaa la joojinayaa kuwa. Marka mar wal oynu wax samanayna waxa la eegaya wax roon, waa la ogyahay dareenkiina. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland kala fogo la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqayaa waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee, waa qaran, qaranka hor bay wada doortay, qaranka hor baan wada ixtiraamaya. Idinka halkaa i geeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kale lahaaye, xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeeday, cid baa ujeeday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waar ukaadi suldaanku wuxuu leeyahay waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaagi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahay, joog. Tu labaad isuga isuga qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaarsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnee maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaarin. Garnaqsi uu kulul yahay qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaara laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrami, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosasaan wax khayrna ka waraysan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee ganacsiga oo dhowaan la magacaabay. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Waxaan rabaa maanta inaan ku bilaabo inay run ahaantii munaasabad weyn tahay oo aan xilka u kala wareejinayo laba nin oo aanu isku degaan nahay.
Geesood isagu qaraabanimadu ka bilaabay. Waa ballaarantahay bahasho, laba nin aan isku degaan nahay, labadaba saaxiiban nahay. Muddada dambe Geesood baanu wada shaqaynaynay. Jamaalna waa nin aanu 25 sano jaamacadna soo wada dhiganay, dowladdii horena ka soo wada shaqaynay, duruufo badan soo wada marnay. Marka annagoo intan ka da'yaro uu gaari yaroo casoo daaqad cad loo wadan jiray ayaanu carooyinka kale isku soo barannay. Waa munaasabad kale oo sunnihii dawliga ahaa la fulinaya, oo xilka uu la wareegayo wasiir cusub, wasiir horena uu wareejinayo. Marka laba goor baan Geesood wax ku wareejiyo. Hal mar haddii aan Jamaal hadda ku wareejiyo, waxba taas weli xisaabta dhankiisay jirta. Intaa markaan kaftan kaga baxo iyo soo dhoweyn, waxaan u malaynayaa sanadka 2025 iyo ka curan doonaba filashada laga qabo wasaaradda ganacsiga waa mid ka duwan filashadii laga qabi jiray 30kii sanee tegey. Sida uu wasiir Jamaalba sheegay, dalkan Soomaaliya 30kii sano u dambeysay laba weji buu u kala dhexeeyey. Mid wuxuu ahaa gurmad abaaro iyo ka jawaabis xaalad deg dega oo inta badan aanay dowladaha Soomaaliyeed iyo dadkuba gacanta ku hayne, lalahaa ha loo soo gurmado, Soomaaliya macluul baa ka dhacday iyo belaa ka taagan iyo dagaal baa ka socda. Emergency mode buu dalku ku jiri jiray. Inaha dambe, 10kii sano u dambeysay, dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, waxaanu la kufaakacaynay bal sidii loo heli lahaa hadaf horumarineed ama aragti horumarineed, a developmental mission vision, oo ka soo bilaabanta t 2016kii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shir yimi markii uu talada qabsaday, oo ku xigtay deen cafintii, oo caawa maraysa qorshaha isbeddelka qaranka. Marka dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waxaynu la kufaakacaynaa sidee dalkan horumar loo gaadhsiiya. Awal hadafka inagun baan rabnay, laakiin haatan rabitaankii kale ee humanitariankuna waaba soo dhammaadayba. Marka xaaladeenna waxay maraysaa meel aan rabay roob ma i yaryad. Haddii ay jiri jireen qolyo Soomaaliya ku eega uun indho amni ama kuwo xaalad bini'aadinimo, maanta indhihii kalena inaga sii jeestay oo kuwo aynu saa usii jalleecnaa ma jirto. Hees Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: "Ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiitaan, qalbi kaa janjeedhe." Haddii intay Soomaalidu meelahan iska farfadhiisato xilligay is odhan jirtay waa carabi cajab baa noo imanaysa oo nasamata bixinaysa, inana haatan ma rabno, iyana inooma soo socdaan. Marka xaaladdu inagun bay naag taallaa. Wasiir Jamaal marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo jawi cusub iyo aragti cusub oo xukuumadda Dan Qaran ay leedahay, taas oo ku xardhan iyadoo tafatiran qorshaha isbeddelka qaranka. Xilligii adigu aad wasiirka qorsheynta ahaan jirtay, waxaynu ku jiri jirnay sunnihii hore ee la odhan jiray National Development Plan. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu markay timi, waxaa laysla afgartay hababkii hore ee National Development Plankii inta laga guuro, horta in isbeddel la keeno oo sida hore aynu ahaan jirnay bal aynu wax ka bedelno. Mudane wasiir iyo dhammaan bulshada halkan ku sugan, waxaad ka dheragsan tihiin dalkan Soomaaliya markii hore guulihii uu gaadhay ee warshadayn iyo ganacsi la xidhiidhay, 90% iyo siyaado waxay ku lug lahaayeen doorka dowladeed 21kii sane kacaanka. Sagaalkii hore war badanba uma hayaan. Warshadaha caankee la sheego ee Itob iyo lahayd iyo maxay ahayd, Snai iyo tii hilibka iyo tii kabka iyo warshado dowladdu ay gacanta ku haysay ahaayeen. Suurtagal ma aha, waa faham dee hadhaadigii kacaankuna aad bay weli usii jiraan afkaartoodu. Raggu weli waa culus yihiinoo waxay ku odhanayaan sidii hore ha lagu noqdo. In sidii hore lagu noqdo oo la abuuro dhaqaale dowladda ay gacanta ku haysaa mana awoodno, adduunkuna uma socdo hadda halkaa. Waxaa markaa hubaala in doorkan awrka aynu raranaynaa uu noqdo Ganacsatada Soomaaliyeed halabuurkooda iyo jawiga inay dowladdu u samayso ay wax ku soo saaraan. Haddaad qorshaha qaranka akhridaan, central pillarkiisu, udubdhexaadkiisu waxa weeye how to utilize the private sector for economic growth. Sidee ayaynu baac mushtariga Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed uga dhignaa gaadiidkii lagu guurayey ee dadka shaqo loogu abuurayey, faqriga looga saarayey, xaaladda bini'aadantinimo ay uga baxayeen, dhigooda ay la tartamayeen? Waxaan rabaa inaan arrintaa la xiriiriyo sida aad ka warqabto, wasiirow, World Trade Organization Soomaaliya officially bay u bilowday accession processka, waxaan la yidhaha ka qayb ahaanshiyihii. Afrikana mid bay soo wadataa. Horta Soomaaliya dhan bahdeed bay ka meteshaa oo waa dal Afrikaana oo duruufaha Afrikaanka ka muuqda. Dhanna adduunkayba la tartamaysaayo, dad iyo dad fadhiidnimo la qabsaday ma nihin. Yurub haddaad eegto, 60% ka badan, 70 ka badan bay waxay sameeyaan waxa la yidhahda internal trade. Waxa Faransiiska lagu soo sameeyo ayaa Spain iibsataa. Waxa tufaaxa adduunka oo dhan Poland buu ka soo baxa. Tufaaxa Poland ka soo baxa baa Xamar lagu cuna caawa. Koofigii Etoobiya laga beeray inta Faransiis lagu soo package gareeyo baa dib lagaaga iibinaya. Markaasaa weliba qolyaha Aftalyaaniga ku hadla Aftalyan lagu soo qoray waxay ku leeyihin macchiato waa war waa iska keenii uun, meelahan haddaynu ku beerna uu ka baxaya. Cocoa waa chocolateka waxa laga sameeyey ee Gaana yaalla baa isagoo chocolate kalaa lagu soo bixinaya, markaasaa lagu leeyahay hadiyad ahaan ku keen. Horta waxaa laynoo soo wadaaba waa wixiinii. Waxaa loo digiyey dam leeyahay waa madaxa madow. Mudane wasiir, waxaan kugu bushaaraynaynaa xukuumad hadafkeedu uu yahay in ay fursad weyn siiso oo ay khamaarkeeda dul dhigato. We are betting on the private sector. Si dhow baanu kula shaqayn doonaa. Wasaaraddu ayaamahan dambe aad bay u cadcadday, waxayna heshay fursad laga fekero isbeddel dhaqaale, qorshayaasha waaweyn ee dekedda cusub, airportka cusub, waddooyinka waaweyn, corridorska aynu ku xidhmayno dadka Soomaaliyeed. Manaa Jamaal waa xasuustaa, beri baa nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo raggii UN-ta ka arrimin jiray baa maalin xaflad loo dhigayo, isagoo dhoofaya buuna yidhi, "Soomaalidu waa baac mushtari wacan." War hana hafrin baan ku idhi, annagu waxbaanu soo iibinaa dad kale ay ku tabceen, wixii baanu sii iibinaa. Ee anigu baac mushtari dhaba waxaan u aqaanaa baan ku yidhi nimankii Hindida la oran jiray ee East Africa ku dhaqna ee Soomaalidu ay bedeshay. Horta nimankii xaggee aadeen? Ma isweydiiseen? Inaad bedesheen unbaad ogtihiin. Nimankii warshaday aadeen. Waxa ka Nakumatt waxa lagu iibiyo iyo Walmartyada adduunka, nimankii intay warshada samaysteen bay soo saaraan. Soomaaliguna wuxuu rabaa intuu Asia ka soo iibiyo caagado inuu ilaa iyo South Africa u walwaalo. Waxaan hubaa Jamaal inuu keeni doono aqoontii warshadaynta Soomaaliyeed lagu dhaqaajin lahaa. Aad baanu ugu rajo weynahay wasaaraddani inay noqoto wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkan isbeddelka ku keena, qorshaha qaranka door weyn ka ciyaara, la tartama dhigood. Waxaan ku soo gunaanadayaa ka mid ahaanshiyaha aynu ka mid nahay World Trade, maxaa la yidhaahdaa, Security Councilka, World Trade Organizationka aynu ku gelayno, COMESA iyo East African Continental Programka aynu qayb kaga nahay. Waajibaad badan baa ina fulaya, waajibaad badan baa ina fulaya. Laakiin dee Jamaal ma noqon doono wasiir kacaankii u shaqeeya oo dhaqaalaha gacanta ku haya ganacsiga. Waxa uu keeno, guulaha uu keenaa waxay ku xidhan yihiin, guulaha uu keenaa waxay ku xidhan yihiin ganacsatadu say ula shaqayso iyo inay noqoto ganacsato hal abuur leh oo la tartami karta dhiggeed, ganacsato dhigood la tartanta oo Afrikadan aynu ku noolnahay hormuud u noqoto markay hal abuurka noqoto. Waxaan hubaa oo anigu madallo badanna aan ka sheegaa ganacsatada Soomaaliyeed, Soomaalidu dadka wax haysta waxay jecel yihiin inay indha naxariislo badan kuma eegaano, war waa nimankii wax walba qaadanayay bay odhanayaan. Laakiin maalinta ay abaari jirtona iyagaanu ku soo yaacnaa oo raggaasi telefoonada kama dhigno.
Maalinta dalkan shaqo la abuurayana hadda iyagaa abuura. Maalinka ay noqoto arrin qaran oo weyn in laga shaqeeyana iyagaa u istaaga. Waxaan kugu bushaaraynayaa inta anagu aan ka arkay rag iyo hablo wanaagsan oo ganacsato ah oo u buka dowlad gacanta qabata oo iskaashadaanna dalka way ku dhan yihiin. Aan ku soo gunaanado in aynu fahanno waajibaadka ina hor yaalla oo ah sidii tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed fursado shaqo looga abuuri lahaa dalkooda dhexdooda. Fursadaha shaqo xafiisyada dowladeed, agaasime hebel iyo magacow, midwaaxeed iyo magacow kuma imanayaane, warshado iyo baac mushtari balballaadhan bay ku imanayaan. Hadda adduunkiina igama dhega yaridine, cid immigrant soconaya rabta ma jirto. Gobonnimo dalkeenna ayaa inagu dhow, da'yarteenna dowlad bay sugaysaa iyo waxgarad iskaashada. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu hambalyanaya wixii qabsoomay, khaasatan wasiirku intii uu talada hayay dadaalkii iyo firfircoonidii uu la yimi. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Guddiga maaliyadda labada aqal ee Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
NGO-yada baa waxay qaataan registration. Markii NGO-yadu ay dalbanayaan warqadaas oo 15 qodob ku qoran tahay oo shuruudahaasaa loo dhiiba. Warqaddaa markii loo dhiibo oo shuruudahaas ay soo buuxiyaan, systemkaba waxaa soo gala ogolaansho baan u ogolaanaa inay muxuu ahaa ay leeyihiin shuruuc inay sharcigu inuu u ogolaado. Sharcigu markuu u ogolaado waxaa la sameeyaa systemkay ka arkaan, kabacdina waxay tagaan khasnadda midaysan ee TSA oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Halkaasay lacagta ku shubaan. NGO-yada lacagta shubayaana laba qaybood weeye: international NGO iyo local NGO. Internationalku wuxuu bixiyaa 1000 buu bixiyaa, kan kalena 500. Markaas halkaa lacagta markay ku shubaan, waxay systemka baa misana laga arkaa, waxayna soo qaataan boonay soo qaataan inay lacagta khasnadaa ku shubeen. Boonada markay soo qaataan, wasaaradda maaliyadda qof baa u jooga meesha wasaaradda, soo saas maaha, wuxuu ogolaansho saaraa in lacagtaa la bixiyey. Markaasay waxay tagaan madbacadda. Madbacaddu waxay ka qaadaa NGO-ga localkana 70, kan kaloo internationalkana waxay ka qaadaa 100. Halkaasay kasoo muxuu ahaa lacagtii muxuu ahaa ku bixiyaan. Annaga waxaa markaa naloo soo gudbiyaa inay muxuu ahaa lacagtaas qoladaas siiyeen. Markaasaa waxaa loo ogolaadaa muxuu soo maahan inay daabacadii baa loo ogolaadaa. Qoladii daabacada waxay noo keentaa annaga muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa ashahaadadii. Ashahaadadaa loo saxiixaa, waa u yimaadaan, waa qaataan. Annagu shaqada aan qabanno waa intaa weeye. Intaas kuwaanu waa kuwa labada muxuu ahaa shahaado weeye oo la waxeeyo. Marka qoladan madbacadda 2021-kiibaa wasiirka iyo hanti dhowrku la galeen inay muxuu ahaa shahaadada sidaas wasiirka iyo madbacadda baa la galay oo taasaa la kala saxiixday waqtigaa. Marka halkaa markay joogto oo sidaas baan horta annaga ku shaqaynaa. Yaa wax kugu daraysaan?
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa anigu inaan ku noqdo sida hadalkaaga ku jirta. Meesha waxaa ka muuqata laba lacagayow oo midna ay tahay diiwaangelinta guud oo NGOska oo internationalka iyo localka, Midna ay tahay madbacadda oo $100 iyo kala ah iyo $70.
70.
Madbacadda lacagta qaadaa, dadka qaadaa, ma isla wasaaraddiina ku taalla?
May, kuma taalo, waa private.
Waa private.
Madbacada weeye oo magaalada oo daabacad degan oo daabacadda.
Magaalada laga soo daabacaa.
Ha, madbacad weyn weeye dabcan oo heshiis lala galay.
Heshiiskiina, Saabir, heshiiskii me yaa ku saxaxan?
Heshiiskan wasiir hore xukuumadda hore ku saxeexay.
Oo arrimaha gudaha iyo maaliyadda.
Ayaa warqadda qoray.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha.
Inaad documentationkiina aada digital ka dhigtaan si shakiga iyo lacag qaadista wasaaradda kusoo noqonaysa looga maarmo. Soo ma habboona inaad systemkiina oo caalamka iyo wasaaradaha kale oo horumaray uu la jaan qaado oo laga gudbo madbacadda oo dadka wax soo dalbanaya lagu siiyo qaab digital ah oo securitygiisii iyo wixiisii leh, hadhowna cid walba oo rabta inay verification ku samayso oo documentigaas inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay raba inay ogaadaan, ay qaab digital ku ogaan karaan? Mahadsantahay.
Warqaddan waxaa noogu qoran in wasaaraddu tacriifado dheeraada qaado oo ka baxsan tacriifadaha, waana sababtan wasiirka ugu yeernay. Wasiirkuna sharaxaad fiican buu inaga siiyey: $500 laga qaado local NGOska iyo 1000 laga qaado diiwaangelinta international NGOska iyo $70 iyo $100 iyaguna ah daabacadda. Soo maantaa maaha? Marka wasaaraddu lacag kale miyay qaada intan ka baxsan? Hadday intan tahay, heshiis buu inoo keenay, private company uu qaado, wax qaldanoo halkan ku jiran iima muuqato. Wasaaradda iyo wasiirkana waa mahadqayo.
Wasiirka sidoo kale waa mahadsantahay wasiir, adiga iyo howlwadeenada wasaaradda intaba. Runtii su-aasha horta waxay ahayd, wasaaradda waxay qaadaa lacaga dheeriya, lacagtaasna khasnada dowladda kuma soo noqoto. Hadda sida aad meeshaan ka caddayseen oo wasiir Jaamacan hadda, xildhibaan Jaamacan hadda idin weydiiyey ood ka jawaabteen, lacag waa qaadaan, waana lacagtaas NGO-yada 1500 oo local iyo 1000 international. Intana waxaa meesha ka cado hadda inta ku haynaa in ay aado account dowladda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda lagu shubo. Marka warkaas waa cad yahay. Runtiina aniga waxaan qabay, maadaama lagu dhex jiro miisaaniyaddii dalka oo waqtina sugayo, in wixii oversight aan dib u dhiganno oo la xisaabtanka uu noqdo waqti munaasaba oo ku habboon, oo markaasna meelo badan iyo godad badan la faari karo oo laga dooni karo wixii ku jira. Marka jawaabtaadiina runtii waxaan ka mid ah aniga dadka ku qancay. Haddaysan jirin meel kale oo wax laga keeno oo miisaaniyadood qaadaanna, waxaan qabaa in oo naloo soo fududeeyaba si aan kuwa kale ugu sii diyaargaroon, insha Allah.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay wasiirka iyo.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa eedeymo u jeediyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo bahda saxaafadda waa salaamantiin iyo dadweynaha intaba. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Maantay waxaan qaatay kaarkaygii aan ku cod dhiiba lahaa maalinta maaragtay codbixinta. Bilooyin ka hor halkan aan iska diiwaan geliyey degmadan, shahaadadii maaragtay diiwaangelinta aan ku qaatay. Maantana waxaan qaatay kaarkii aan codka ku sii lahaa muwaadinka ama xisbiga aan rabo inaan codkayga siiyo. Ilaaha mahadle, marxalad dheer oo kala duwan ayuu soo maray kaarkan inuu halkan aan qaato. Hal step ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safafgalaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato.
Aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, wakhtiyaa lagu bixiyey, dowladda Soomaaliyeeda wakhti ku bixiday, guddiga doorashooyinka wakhti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa isaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safafgalaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo gelayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed wakhtina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhti dheer ayay ku soo bixday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabkaa ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yayse idin tashuush gelin. Waxaa arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jaziira. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tegaaya, laamiyada ugu tegaaya, albaabada ugu tegaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantoo kale. Ma jirto waxa la yidhaahdo brobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay inkaga xidhanta, inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhan tahay. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xaydaabkaas ayraboorka aa soo dhaafi inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambayda waxay tahay, yaa la idin marin habaabin. Magaaladan amniga ka jira aad og tihiin, Muqdisho waxay soo martay maalmo ka hor niman mas-uuliyiina waxay lahaayeen magaaladan amni kama jiro. Intaas keliya horta ku ogaada. Sidaa darteed hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, 8da maalmoodoo dhiman kaarkan qaado. Muwaadinnimadaada caddaynaya kaarkaas, wuxuu caddaynayaa inaad magaaladan jeceshahay. Wax badan ayaa dadku idaacadaha waxay ka yidhaahdaan qofaana soo dooranaa jooga, dadka waa inaan doorannaa. Waatan hadda maanta la idiin keena, qaybtaada ka qaado muwaadin. Waa lagu keenay, fadhigaadaa laguu keenay, ammaankaadaa la sugay, goobtaa tegaydaa maaragta wakhti kugu qaadanayn. Adduunyada waa aragteen, Waxay ku hormartay dalba dalku maaragtay dimuqraadiyadda iyo dadka uu rabo uu soo saaro waa ka khatarsan yahay. Maalin lawood waxaa arkaydeen Washington nin 8 sano kaliya haystay baasaboor haystay oo madaxdii oo dham iskugu timid oo si kasta la dabca in looga hortago, weliba ajnabi ahaa, ayaa guulaystay. Magaaladaas aragteen oo centerka ku guulaystay. Halkaasaa horta dalkan loo wadaa, meesha dalkan uu socdaa waa halkaas. Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusa idin tashuush gelin, amnigiinna yuusa tashuush gelin, doorashadiinna yuusa tashuush gelin, dowladnimadiinna yuusa tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada, u hiili maantay degmadaada, u hiili ugu dambays degmadaada u hiili. Dadka kula shaqaynaya inaad soo saarato oo shallayta aada ka qabin, berri hadday kugu xumaadaanna aad iska cayri kartid, u hiili. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Adinkuna gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay u socoto diiwaangelinta iyo maaragtay kaar qaadashada iyo maalmaha maaragtay xisbiyadu say u ololeynayaan. Intaasba adinkuna dadka gaarsiiya. Yaa la barobagaanin dadka. Beenu waa soo dhammaatay iyo huuhaa waa soo dhammaatay, xaqiiqa la taagan yahay. 8 beri ayaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa noo ballana 25-ka bisha iyo goobaha codbixintaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idiin warramayay. Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, ammaano Allah.